Salaamaya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan ku tacsiyeynayaa ehladii, qaraawadii ugu dhintay dagaaladii maalin sokeyd ay ku dhinteen dadkii shacabka ahaa ee lagu dul dagaalamay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u cambaaraynaya, aan ku xumahay saaxiibkeynii, wiilkeynii Cumar Cartan ee lagu soo celiyey dalka Mareykanka. Sidoo kale waan dhalinyaro, waa dareemi karnaa maadaama dhalinyaro aan nahay wiil Soomaaliyeed laga hor istaago hamigiisa iyo mustaqbalkiisa, waa ka xumahay. Intaas dhan waxaa noo geystay waxaa waaye beesha isdhignay waay. Ri walba meesha isdhigta lagu qalaa. Dalka Soomaaliya waa meesha ay isdhigeen ayaa lagu qalay, waana u jeednaa oo hamigeynii waxaan hor istaagaya dal kale. Aada ugu xumahay wiilkaasi da'yarta ahaa ee laga hor istaagay. Intaas kadib waxaan rabaa in saddex qodob aan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaan ka hadlaya waxaa la yidhahdo amnigu, caqabadaha maxaa amnigu dhibaatada uu maxaa keenaya, amni darada maxaa keenaya. Kow, amni darada waxaa keenaya shaqo la'aanta, unemployment. Dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta ayaa keenaysa. Qodobka labaad, amni darada maxaa keenaya? Khilaaf siyaasadeed. Dalkeennu wuxuu la burburay intaan sanna uu la burbursan yahay waana khilaaf siyaasadeed. 4 sano dhammaatana muddo heleed wuxuu la tiigsanaya dagaala iyo isku dhejinta xukunka iyo sidoo kale lex jeclaysa xukunka kursiga. Annaga dhan waa jecelnahay xukunka, laakiin say dadka u jecel. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay ka xun yihiin waxaa waaye in dalkooda uu burburay. Waxaa dhahanaa nabadaa naas la nuuga. Marka maadaama nabaddu naas la nuug leh, anagu waxaa imaaday usoo doontay waxbarasho jaamacada cilmiga siyaasadda iyo culumta bulshada aan ka bartaa. Sababta aan u bartana waxaa waaye inaan wax ka bedelo xaaladda jirta dalka. Qof walba wax baranayana waxa uu u baranaya ujeedo. Qof wuxuu bartanaya IT, qof wuxuu bartanaya agriculture, qof walba wuxuu baranaya waa inuu wax ka bedelaa meesha uu arko inuu wax ka bedeli karo. Anagu siyaasad inaana wax ka bedeli karno dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay 75% waa dhalinyaro dalkeena. Fikir walba isku darana waxa waaye dhalinyaradu wax bay midayn karaan, waxna way dhisi karaan. Waxaan teknolojiyadana, moobeeladana ama casriga waxa la soo saara dhalinyaro China ayaa soo saara oo yar yar, anaga naga yar yar. Qodobka labaad aan ka hadlayo waxaa weeye siyaasiyiinta aan u hadlayo, fariin aan u dirayo. Waxaan leeyahay siyaasiyiinay, waa isfahmi kartiin, idinkaa wada hadli kara, Soomaaliya isla tihiin, isku luqad, isku lahjadaa tihiin. Waayo sababtoo dadka hadday isfahmi karaan waxna way xallin karaan, laakiin qof kale ajnabi ah inuu idin soo dhexgalo damiirkiina iyo dadnimadiina ayaana meel lagu dhacaya. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in dadkeena siyaasiyiinteena maanta ay heshiisiyaan dad shisheeye. Waxyaabahan la yaabanahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaasay ka mid ah. Marka waxaan fariin u diraya waxaa waaye wax walbana waxaa lagu xalinaya waa geed hoostiis, gar waxaa lagu xalinaya geed hoostiis. Soomaaliya waxaan leeyahay siyaasiyiintooda waa in ayaga ay heshiiyaan. Dadka talada dalka hayana waxaan leeyahay tanaasul hala sameeyo, sababtoo ah dhalinyaradu haddii lagu dul dagaalamo wax ma baranayaan, waxbarashadiina waa laga ordaya. Wuxuu ku leeyahay shaqa dalka shaqa mataalo ku leeyahay dhalinyarada. Maxaa keenaya intaas dhan? Waxaa waaye masiirkiisa iyo dadnimadiisa waa ku quursay dalka. Wuxuu ku leeyahay dal ma uu ku leeyahay Trump wuxuu ku leeyahay maalin walba Soomaaliya dowlad kama jirto, dadna kama jiro, waa qashimiin. Wuxuu ku leeyahay waa meel oo boolisna kama jiro, askarin dowladna kama jirto. Intaas dhan waxaa waaye wuxuu arkay waaye mooye been kama sheegin dalka. Wuxuu arkay oo kuu sheegaa ninkaas. Marka waxaan leenahay ninkaas ayaan ka dhaweyn hadalkiisa, aan dhahno beentiisa waaye. Dalkeena waa dal Soomaaliya, waa dal dhisan, nabadiisa ka shaqaynaya, dhalinyarada Soomaaliyeedna jecel.